في القلب مشاعر أخفيها، قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها، ستكون بأيامي فرقا فحياتي.
Nicmadda ugu weyni, wax ka weyni uuna jirin, waa nicmadda islaamka ah, waa nicmat liimaan, waa nicmat alhidaaya, waa nicmat alqur'aan, waa nicmatu aliimaanu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nicmad ka weyni ma jiro inaad muslim tahay, inaad qur'aanku kitaabkii Rabbi aad u rumaysan tahay, dastuurkaagii. Nicmad ka weyni ma jirto, wax ka wanaagsan oo ka qurux badan ma jiro inaad garatid inuu Allah rabbigaaga yahay, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam rasuulkaagii iyo nebigii Allah kuu soo diray inuu yahay, Qur'aanka kariimkuna kitaabkaagii, dastuurkaagii aad ku socon lahayd oo Allah uu soo dejiyey, diinkaaguna inuu qur'aankaasi iyo islaamkaasi inuu yahay, diinkaagu inuu alislaam yahay. Akbar nicma oo ka weyni ma jirto. Saasuu Ilaahay lahaa: alyowma akmaltu lakum diinii waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadaydii baan iniin dhammaystiray buu Ilaahay leeyahay. Nicmadiisu waa maxay? Waa nicmat lislaam, waa nicmat liimaan, waa nicmat lqur'aan, waa nicmatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicmad ka weyni ma jiro. Sharaftaadu, qiimahaagu, wanaaggaagu, karaamadaadu waxay ku jirtaa inaad noqotid addoon Ilaahay. Karaamadaada iyo cizigaaga iyo sharaftaadu waxay ku jirtaa masjidka, waxay ku jirtaa ducada Rabbi aad baryaysid, waxay ku jirtaa qur'aanka, waxay ku jirtaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ood raacdid ayay ku jirtaa. Nacam, nicmad ka weyni ma jirto. Maalka iyo awlaadda iyo dumarku waa nicmad, laakiin waa nicmad ku eeg, ku kooban adduunkan. Maalinkaad adduunkan aad ka tegtid, maalinkan aad ka wareegtid ood caalamul aakhira aad u wareegtid, way kaa dhammaatay. Waa adduunka inta adduunka aad joogtid ayuu maalkii iyo awlaaddii iyo nicmo tahay. Ilaahay baa yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Maalkii iyo awlaaddu waa qorqorxin adduunkan un bes, aakhirana waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Wax ka khayr badan ma jiro nicmadda islaamka. Ka hadhaya waa islaamnima, waa diinta, waa qur'aanka, waa masjidka, waa cibaadada, waa salaada, waa ducada. Taasaa hadhays. Waxaan kale adduunkuu tegayaa, wax hadhaya male. Nicmadda quraat ee aynaad ku faantid alislaam weeyaan. Akbar nicma waa khayr, waa wanaag, waa cizigaaga, waa sharaftaada, waa karaamadaada inuu Ilaahay ku hadeeyey, inuu Ilaahay ku hadeeyey. Alxamdu lilah dheh, ku faan. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay mana sheeganina, wanaka islaamnay ha odhanina. Ilaahay baa xaq leh inuu inin mana sheegto mar hadduu ini hadeeyey. Nicmadda ugu weyni uu Ilaahay ku siiyey waa inuu ku hadeeyey, taasaa gallad rabbiya. Sidaa awgeed nicmadda Alla ina siiye ee weyn, ee wanaagsan, ee wanaaggeena ah, ee cizigeena adduun iyo wanaaggeena aakhiro ah, ee islaamnimada ah, waa inaan ilaalsanno, waa inaan xafidanno.
في القلب مشاعر أخفيها، قد أشرقت.
الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيدي.